Ka gadaal markii uu istaagay gaadiidkii loo yaqaana cagaf-cagafta islamarkaana lagu daabulayay dadka ku xayiran magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa hay'adaha Save the Children iyo weliba sidoo kale hay'adda Bisha Cas ay keeneen ilaa iyo saddex doomood oo dadka loogu daabulaya meelaha ay kaga gadoonsiyiin magaalada Beledweyne. Muxyidiin oo ka mid ah saraakiisha hay'adda SEF ayaa sheegay in hay'adda SEF ay dooman ugu deeqday dadka ku xayiran fatahaadda biyaha webiga Shabeelle si dadkaasi loo badbaadiyo. Saacadii aan soo dhaafnay waxaa la arkayay ilaa iyo saddex doomood oo ah kuwa matoorka islamarkaana dadka ka daabulaya magaalada, kuwaas oo dadka geynayay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaale. Sidoo kale hay'adda Bisha Cas ayaa qayb ka ah badbaadinta dadka islamarkaana doomaha ah ku tabarucday dadka shacabka ah ee ku xayiran Beledweyne. Saraakiisha hay'adda SEF ayaa SAAB TV u sheegay in ay badbaadiyeen boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo si free ay doonta kaga daabulayaan gudaha magaalada islamarkaana ay geynayaan deegaanka Ceel Jaalle. Shacabka Beledweyne ayaa soo dhoweeyey isxilqaanka ay sameeyeen hay'adaha Save the Children iyo weliba sidoo kale hay'adda Bisha Cas oo ah hay'adaha samafaleed ee ugu caansan dalka Soomaaliya. Geesta kale, isticmaalka doomahan ay ku deeqeen hay'adaha SEF iyo weliba sidoo kale hay'adda Bisha Cas ayaa waxay imaanaysaa xilli shalay iyo maanta uusan jirin isticmaal gaadiidkii cagafka ahaa ee lagu mari jiray biyaha webiga Shabeelle, waxaana taasi ay ka dambeysay ka gadaal markii gaariga nooca cagafka loo yaqaana uu ku guddoomay buunta koowaad oo ah halka ugu halisan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Dhinaca kale, saacadii aan soo dhaafnay waxaa soo xogeystay biyaha webiga Shabeelle, ayadoona geesta kale wararka ka imaanaya xaduudka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay sheegayaan in uu ka laabay amaba uu ka naqay webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Abiikar Abshir oo ku sugan deegaanka Balanbaalle oo ku yaala xaduudka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa SAAB TV u sheegay in uu laabay webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan oo codkiisa aan u soo xigo weynay sababo la xidhiidha xaduudka labada dal ayaa telefoonka inoogu sheegay in webiga uu laabay islamarkaana biyihii uu yareeyey. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.